Waxaa farxad waxaa maanta farxad noo ah dhammaanteen inaan joogno maalintii labaad oo indhafiiqa degmada Dhadhaab, iyadoo loo fiiqaayo dad badan oo indhaha loo fiiqaayo maanta, isla markaana kuwii shalay loo fiiqay maanta dib loo fiirinayo indhahooda. Waxaa Ilaahay mahaddiisa fursaddaa inuu Ilaahayna siiyey, fursaddaa iyadaana Ilaahayna siiyey uu ay dhacday inuu Ilaahay mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed ee ka baxday waddankan dibadaha aaday, khaasatan sida Maraykanka iyo Canada, inay ku deeqaan lacagta iyada ah, siduu Dhakhtar Cabdiqaadir idiin sheegay. Fursaddaa iyada ah waxayna tusaysaa ama aan ka baran karnaa in Soomaali haddaan nahay annaga aan wax isku qaban karno, in aan annaga waxa aan qaban karno aan qaban karno haddaan isu tagno, iskaashanno, aan ku talagalno inaan annaga wax qabsanno. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaad meeshan idinkaga muuqdaan aabbayaal waaweyn da'daa ku jira, cimrigaas toddobaatameyada ah, hooyooyin ay ku jiraan, ilmo yar ay ku jiraan. Haddii maanta aynan fikirkaas innaga Soomaali la imaanin, way adkaan lahayd in fursaddaa iyada la helo, sababtoo ah tan iyo xilli muddo aada u fog maysan jirin hay-ado imaado oo hawshan fuliya. Maadaama ay baahidii badatay, Soomaalidu waxay garatay, Dhakhtar Cabdiqaadirna Ilaahay oga dhigay mataqaanaaye hoggaankii koowaad, in fursaddaas ay tahay in dadka wixii laga kabi karo laga kabo. Taasaana maanta mataqaanaaye guusheeda ay tahay in waalidiinta intaa la eg oo araggoodii mataqaanaa uu adkaa maanta uu Ilaahay arag siiyey. Haddaan Soomaali nahay, waxaan leeyahay aan isku tashanno dalya dibad, khaasatan dadka waxhaysto Ilaahay wax siiyey. Waxa Ilaahayna siiyey imtixaan bay nagu tahay, wuxuu Ilaahay noo siiyeyna waxay imtixaan noogu tahay, annagana imtixaan bay nagu tahay. Kuwii la siiyey, kuwii aan la siininna annaga ayaga nagula imtixaamaya. Markii inta Ilaahay wax siiyey, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto, walaalayaalow isu gargaara, isu jirnaxa, wax isku tara. Wax alla wixii la tari karo haddii loo gurmado, gacmahooda jir bay wax ku gooyana, la isu wada tago, waan samayn karnaa. Intan hadda waan samaynay, 3 sano 4 sano soo dhaafnaan samaynaynay, haddana wax ka wanaagsan baan samayn karnaa haddaan isku tagno. Marka walaaladeen kale ee maanta aan fursadda maanta u helin oo aan halkan ku sugneen, waxaan idiin caddaynayaa waxaad soo baxsateen oo aad soo dhiibateen oo aad sadaqaysateen, sadaqadiinni maanta guusheedii baa la taagan yahay. Waa maalintii labaad oo dadkii indhaha loo fiiqay maanta ay qayb ka mid a yihiin kuwii loo fiiqay. Maalmaha soo socotana wuu socon doonaa barnaamijkan insha Allahu. Hawsha iyada guul bay noqoni, dad badanna way ka faa'iidaysan doonaan. Dadka muxsiniinta waxaan leeyahay wax badan ma aha, wax badan ma aha, waa $100. Haddaa qofka la baxo, hal qof bay wax u fiiqi kartaa oo araggiisii hadduu Ilaahay la garab galo loogu soo celin karaa. Marka waxaan leenahay walaalaheen inta maqan oon maanta goobjoog ahayn, goobjoog maanta waxaan u nahay dadka in indhaha loo fiiqay, hawsha ay si fiican u socoto, guushan la gaaray, inay intan ka sii badatana waan jecelnahay. Baahidana hadda inta maanta ay taagan tahay way ka badan tahay, dadkina way sii kordhayaan, duruuftana way sii badanaysaa. Si marka arrimahaas aan oga jawaabno, waa inaan barnaamijkan aan gacanta ku hayno, aan horumarinaa si ay dad badan u gaarto oo maanta fursaddaas iyada ah aanan hore u helin.